Waayahay, war cusub ayaa ka soo kordhay magaalada Muqdisho. Mucaaradkii warbay soo saareen, go-aanay ku dhawaaqeen kadib fashilkii ku yimid shirkii saddexdii maalin ee ugu dambeeyey ka socday xerada Xalane ee u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo garabkan hadda warka soo saaree mucaaradka iyo wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan safiirka Ingiriiska iyo Maraykanka. Saddexdii maalin ee ugu dambeeyey shirkii markuu fashilmay oo maanta lagu kala tegey, mucaaradkii shir deg dega ayay yeesheen, war-saxaafadeed bayna goor dhow ku dhawaaqeen. Haddaba qodobada iyo go-aanada ay mucaaradku ku dhawaaqeen waan soo qaadan doonaa. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa iyadana war ka soo saartay fashilka kulan shirkaasi saddexda maalin ee ugu dambeeyey. Mowqifkiisa ayuuna caddeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gorgorton iyo gagabasho midna kuma jiro. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay waxa uu damacsan yahay ee aan ka noqoshada lahayn, iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto soo qaadan doonaa madaxweyne Xasan oo ka hor hadlahayay munaasabadda sanad guurada 83aad ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL ayaa weerar afka ku qaaday mucaaradka. Waxa uuna ku tilmaamay niman hogaamiyo kooxeed kooxeed ahoo waxa weeye qaaqlayaal ahoo iska orday oo sifo sharci ah iyo nidaam dawli ah iyo nidaam asxaabeed midna aan lahayn, nin tooxsi nin walba iska taaganoo qaaqle qaaqle qaaqlu ku tilmaamay mucaaradka. Qaaqle weerar afka oo aad iyo aad u daran ayuu ku qaaday mucaaradka. Waxa uuna tilmaamay jihada siyaasadeed ee Soomaaliya ay aadayso. Bal iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waaya, aan ku bilaabaya, mucaaradku war bay soo saareen. Muuqaalkii hore waxaan idinkula wadaagay mucaaradku shir bay ku jiraane, war bay soo wadaane, aynu wada sugno. Haddaba war bay soo saareen. Waxa ay marka koowaad ay qoraalkooda ku bilaabeen in golaha mustaqbalku muddaxileedka madaxweynaha ay u og yihiin oo keliya inuu ku ekaa 15-ka May. Muddaxileedkii madaxweynaha wuu dhammaaday. Golahu waxa uu xaqiijinayaa oo uu qirsan yahay oo ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya oo caalamka la wadaagaya muddaxileedkii madaxweyne Xasan inuu ku ekaa 15-kii May oo maanta ku ahayd bishan hadda aynu ku jirno, 16-kii baaba loo sii socdaaba. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, waxa ay ku baaqeen gogol lagu badbaadinayo firaaqa dastuuriga ee dalka Soomaaliyeed haysta. Firaaq dastuuriga ayuu dalku galay baa muddaxileedkii xukuumadda waa dhammaaday, firaaq dastuuriga lagu jiraa, gogol degdega degdega ayay ku baaqeen. Waa qodobka saddexaade, waxay tilmaameen in goluhu uu muujiyey dhabar adayg, dulqaad, waxa weye niyad sami, islamarkaana uu raadinayay xal in laga gaadho khilaafka siyaasadeed iyo weliba xilliga kala guurka ee firaaqa dastuuriga dalkeena uu ku jiro. Hase ahaatee madaxweyne Xasan ayaa fashiliyey bay dhaheen in wadahadallada natiijo is-afgarad heshiis laga gaadho. Waa qodobka afraade, waxa ay ciidamada ugu baaqeen in aysan ka amar qaadan karin, fulin karin amarkiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ayagu ay ku tilmaameen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa madaxweynihii hore bay dheheen ee Soomaaliya. Ciidamada geesiyaasha ma fulin karaan amarkiisa, ma qaadan karaan. Waxa ay dhanka kaleeto ugu baaqeen inay ilaaliyaan shacabka amnigiisa, badqabkiisa inay ilaaliyaan. Madaxweyne Xasanna waxba amar kama qaadan karaan bay dheheen, amar ha ka qaadanina. Madaxileedkiisi waa dhammaaday ee dastuuriga ahaa, waa madaxweyne hore, dalku firaaq dastuuriga ku jiraa, sidaa awgeed amar ha ka qaadanina. Ilaa iyaga khalkhal waxyaabaha ay wataan iyo qorshayaasha ay wataan iyo khalkhal baa cabsi baa meesha jirta, cabsi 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 baa meesha jirta in ciidan Xasan uu ciidankiisa ku ciidanka dowladda u adeegsado oo kala cararaay ay ka dhacdo, guryaha la iskugu soo daato ayay ka baqayaan dabcan. Marka ciidamada way u diblomaasiyadeeyeenoo ciidamada geesiyaasha sidana, kuwa furimaha ku dagaalamaya, kuwa sidana, kuwa sidana bay dheheen. Si kastaba mucaaradku go-aankooda way caddeeyeen, meel uu gaadhaba go-aankooda waa cadiya.
Mudaxileedkii madaxweynaha waa dhammaaday, doorasho aan heshiis lagu hayna waa ku jiraa, qaybna anagu kama nihin. Gogol degdegaan dhigaynaa oo badbaadada Soomaaliya ah ayaan dhigaynaa baa layidhi. Warar kale oo goordhow soo gaadhana waxay tilmaamayaan Deni oo doonahayay in uu isla caawaba baxo, safiirada Ingiriiska iyo Maraykanka waxay ku dheheen ma bixi kartid, joog baa lagu yidhi. Waana labadaasi safiirun waxaada kulamada wadwadaan. Beesha caalamka xirada Xalana ku jirta, safiirada meesha ku sugan inta badan Xasan bayba la socdaan baaba laleeyahay. Waxaa laleeyahay labadaa nin waxay nii sheegayaan waxba kama jiree, Xasanoo hore u socaa laleeyahay, wax walba waa ku siinaynaa, dalkan waxa weeye doorasho dadweyne dimuqraadiya geli, hore u socaa laleeyahay. Ingiriiska iyo Maraykankuna waxbay saa u walwalaaqayaan oo ay wadaan. Kulamadii ugu dambeeyey, saddexdii maalin ugu dambeeyena, iyaga ayaa dhedhexaadinay, hase ahaatee natiijo la-aan ayay kusoo dhamaadeen, micnaha kala tag bay kusoo dhamaatay. Hadda waxaa la wadaa weli dabqaadis baa la wadaa Xasan xaggiisa iyo xaggan mucaaradka, iyagana go-aan weli may soo saarin. Deninaha bixin baa layidhi. Lama garanayo qorshayaasha ay maagan yihiin iyo waxyaabaha ay doonayaan inay ku dhawaaqaan, lama garan karo ilaa iyo waqti xaadirkan, laakiin go-aano way soo saari doonaan oo waa la sugayaa. Mucaaradkuna go-aankoodu sidaas weeye. Xagga dowladda federaalka iyadana go-aan bay soo saartay. Dowladda federaalku waxay tiri waayihii dambeba waxay dowladdu ay waday wada tashiyo ay la yeelanaysay bulshada qaybaheeda kala duwan, xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya, siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya, kuwaasoo la doonahayay in wada tashiyo looga yeesho jihooyinka doorasho iyo ama jihooyinka siyaasadeed ee dalku uu aadayo. Hase ahaatee dowladda federaalka oo u gashay dadaal dheer in dalkan uu galo doorasho qof iyo coda, in dadka Soomaaliyeed lagu celiyo talada oo doorasho dimuqraadiya ay ka dhacdo, waxaa jiray oo berber socday baa layidhi, waxaa berber socday xubno mucaarada oo diidan doorashooyinka dimuqraadiga ah ama diidan dimuqraadiyadda doorashada qof iyo cod ayaa berber socday oo fashiliyey shirkii xataa ugu dambeeyey. Shirkii hadda ugu dambeeyey mucaaradkii dowladda federaalku dusha u saartay. Marka waxay leedahay doorashadan waxayba ku jirtaaba oo dowladda federaalku ay leedahay doorashadan waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed u tahay xasilooni, amni, horumar, dimuqraadiyad iyo inay shacabku ay farxaan oo ay qofkay rabaanna doortaan, iyagana la doorto. Waana midda dowladda federaalku ay ka shaqaynaysay sanadihii ugu dambeeyey, ilaa haddana ay wadabay dheen. Intaa waxaa sii dheer, dowladda federaalku waxay caddaysay mowqifkeeda: dalkan doorasho qof iyo codob waxaan ahayn kama dhacaysa buu yihi Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi dalkan doorasho qof iyo codob waxaan ahayn kama dhacayso. Ciddii waxa weeye dheg u taagayso wax kale, ciddii hunguri uu kaga jiro, ciddii wixii waxa weye 50-ka qof ee meesha lagu xaraysanaya rabeyow, taa way soo gabagabowday. Xasanna halkaas buu taagan yahay. Waxaa intaas sii dheer, Madaxweyne Xasan oo ka hor hadlahayay xuska sanad guurada 83aad ee dhalinyaradii Soomaaliyeed ee SYL, oo 83 sano ay kasoo wareegatay dhalinyaradii taariikhda lagu xusay ee Maraykan iyo Ingiriis ay ilaa iyo hadda ka sheekeeyaan, FBI da xataa ay qoraalada iyo warqadaha dheer ay ka qortay dhalinyaradaas iyo maskaxda ku duugnayd xilliga iyada, ayaa madaxweynuhu waxa uu weerar afka ku qaaday dhanka mucaaradka. Waxa uu yidhi niman qaaqlayaal aba intay meel iska soo istaagaan bay leeyihiin buu yidhi masiirkii ummadda iyo siyaasadii ummadda iyo wax walbaan ka samaynayna. Mana aha buu yidhi, ma wataan buu yidhi company, micnaha xisbi siyaasadeed ma aha, waa shaksiyaad iska hordeeya oo nintooxsiya oo leh aniga halayga dambeeyo talada dalka, aniga halayga dambeeyo, haddaan lay samaynin sidan ma yeelayna la buu yidhi. Wuxuu ku tilmaamay rag aaban waxbaba kala ogeynba. Kenyaanku waxay dhahaan hawaana habari bay dhahaan, hebel hawaana habari, micnaha haddii halkaa lagu dhaho waa meesha ugu dambaysa wey, halka ugu dambe qofku aqli ma laha wey, waxbaba ma kala oga wey. Mucaaradka marka wuxuu ku tilmaamay inaysan ahaynba company. Dukaan waa la yaqaanaa buu yidhi Madaxweyne Xasan, meel ku yaalla dukaankii Cali baa la dhihi, maqaaxi meel ku taal Caasho, maqaaxidii Caasho baa la dhihi buu yidhi. Laakiin qof iska ordaya oo waxa weeye xisbina lahayn oo qaaq leh meel loo raacda malaha buu yidhi. Dalkan markaa anagu wuxuu yidhi waxaan ugu talagalnay inuu la jaan qaado dunida, in xisbiyo La noqdo oo xisbiyada lagu tartamo oo qofkan qayliyaya sumad u lahaado, la yidhaahdo xisbi hebel buu ka soo baxay, xisbi hebel buu ka imaaday, xisbi hebel, oo sidaa lagu tartamo, oo xisbiyadaas ciddii u badata tartanka iyada u badataay ay talada dalka qabato, amaba ciddii ku guulaysata ay talada dalka qabato, oo asxaab xisbiye la noqdo ayaa nagu rabnaa. Doorasho dadweynaan rabnaa, dhalinyarada Soomaaliyeed inaan talada ku celinaan rabnaa wey Madaxweyne Xasan. Ma runbaa mise waa been? Talo ma runbaa mise waa been? Garan mayno, laakiin waa hadalka Madaxweyne Xasan. Si kastoo noqotaba, Madaxweyne Xasan dhinacyo kala duwan ayuu mucaaradka ka weeraray. Waxa uuna xusay dalkan in taladiisa loo celiyey dadweyne oo doorasho dadweyne laga qabanayo, ciddii diidanna aan dheg jalaq loo siinayn. Waa go'aan adag oo saameyntiisa xilligeeda ayna sugayno. Waxaa ka dhalan kara tallaabada ay mucaaradku qaadi karaan dhanka beesha caalamka, waxyaabaha ka imaan kara, siduu xaalku noqon karo garan mayno, weli mayna gaadhin. Ilaahayow sisan nooga dhig. Ummadda Soomaaliyeed xabad iyo qac iyo qax waa ka soo daashay, malaayiin baa inooga maqan oo banaamada waxa weeye saxaraha ku dhamaatay, oo intii la hayaamayey, la cararayay iyo duurkiiyo oon iyo haraad ugu dhimatay. Inna xabaddu ay leeftay, xabaddu ay leeftay, sambabada kala goysay, in baa u naafowday oo ilaa iyo hadda guryaha daadsan. Ilaahayow ma rabna qax iyo barakac dadkeena Soomaaliyeed lama rabnee. Ilaahu amni iyo xasilooni iyo barwaaqo ayaan Ilaahayow kaa doonay. Ilaahayow intaasaan kaa baranay. War aamiin soo qora, waynu eegi doonaa. Go'aanadaasaa soo baxay, mucaaradka go'aankaabay soo saareen, Xasan go'aankaasuu qaatay, wakiiladii saddexeeyey baa inoo dhiman. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allay.